Terminalkan oo loogu magac daray Arimas, islamarkaana ah nooc VIP ah, ayaa ah terminalkii ugu horeeyey oo noociisa laga hirgeliyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoona loo dhisay qaab casri ah, wuxuuna wax weyn ka tari doonaa ciriiriga iyo zaxmadda muddada dheer ka jirtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Terminalkan cusub ayaa si gaara loogu talagalay rakaabka heer ganacsi, iyadoo laga helayo adeegyo dhammaystiran oo la jaan qaadayo heerarka garoomada caalamiga ah, wuxuuna leeyahay adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin hubinta safarka, adeegyada rakaabka, qolal nasasho, adeegyada kaargoga iyo goobo gaar ah oo ay diyaaraduhu ka heli karaan adeegyo farsamo. Dhismaha terminalkan ayaa waxaa si wadajira u maalgeliyey ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa Turkiya, halka fulinta iyo hirgelinta mashruucan ay iska kaashadeen shirkadaha Arimas iyo Vovirite oo dib u casriyeynta garoonka isku howlay. Munaasabadda xarig jarka oo ka dhacday gudaha xaruntan ayaa waxaa ka qayb galay ganacsato, mas'uuliyiin dowladeed, diblomaasiyiin iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka garoonka Aadan Cadde iyo ganacsatada maalgashatay mashruucan ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka, iyagoo tilmaamay in terminalkan cusub uu yahay horumar taariikhi ah oo ku soo kordhay adeegyada duulista dalka. Mustaf Dorgod oo ka socday shirkadda Favori iyo maamulaha guud ee arrimaha Iskandar ayaa ugu horreyn si wadajira mashruucan uga hadlay.
Saaxiibtinimada u dhexeysa Soomaaliya iyo Turkiga waxay soo jirtay sanado badan. Booqashadii uu madaxweynaheena Mudane Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid Soomaaliya sanadkii 2011-kii kadib, wax waliba way isbedeleen oo nolosheena. Buundadii saaxiibtinimada ee maalintaasi la aasaasay ayaa ka muuqata dhinacyo badan, gaar ahaan gaadiidka, dekedaha, garoomada diyaaradaha, duulista hawada iyo sidoo kale gargaarka bini'aadantinimo iyo heshiisyada dhanka militariga ah. Maanta, xiriiradaasi way sii ballaaranayaan, iyagoo ku fidaya waaxyo cusub sida sahaminta shidaalka, amniga iyo dhanka kalluumeysiga.
It is with profound honor
Waxaa sharaf weyn iyo mahadnaq qoto dheer iigu ah inaan idinkugu soo dhoweeyo dhammaantiina munaasabaddan taariikhiga ah oo ah furitaanka rasmiga ah ee terminalka Arimas CIP ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Mudane Ra'iisul Wasaare, imaanshahaaga maanta ma ahan oo keliya sharaf u gaar ah Arimas, balse waa xaqiijin xooggan oo muujinaysa ballanqaadka cusub ee Soomaaliya ee ku wajahan horumar, maalgashi iyo xiriirka caalamiga ah.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdi Cali Gabayre ayaa sheegay in shirkadda Arimas ay buuxisay kaalin weyn oo loo baahnaa.
Barnaamij ay ganacsatadu ay aada u danaynaysay oo ku saabsan, maxaan ku dhahaa, CIP lounge-iga iyo terminal cargogaas oo hadda aan leenahay waa wax dalkeena iyo dadkeena wax weyn u tari doona, oo weliba marka cargo la aado, maxaan ku rahdaa, storage cargoga oo ahaan jira meel aan lahayn ganacsatadeenu marka ay badeecada dhoofinayso, khaasatan soomid iyo hilibka iyo marka la dhoofinayo iyo argoostada lobsterka iyo dadku aad ay ugu dhibanaayeen markee meel qaboojiyaal ma jirin. Shirka ku ah barnaamijkan lounge-iga oo wax adduunka ka jira Soomaaliya waxay ku tusaysaa horumarka ay samaynayso inaan caalamka la sii qabsanayno mar mar ka dambeysa oo aan wax cusub ay nagu soo biirayan. Marka alxamdulillah waa soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa farxad noo ah in xaruntan oo ah dib u casriyeynta garoonka Aadan Cabdulle furitaankeeda inaad qayb nagala tahay ayaa farxad noo ah. Farxad ayay u tahay airlineska Soomaaliyeed. Waa kambani Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxaa farxad u ah in ay ganacsatada Soomaaliyeed qayb ka yihiin developmentiga aviation facilities ay qayb ka yihiin.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Faarax Nuux ayaa xusay in hirgelinta qaybtan ay la jaanqaadayso adeegyada garoomada caalamiga ah.
Mudan Ra'iisul Wasaare, sidii xukuumadda Dan Qaran ay ballan qaaday bilowgiiba, waxaa waddanka ku socda horumar la taaban karo runtii, oo ay keentay deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadda waddanka aad ku hageysaan adiga iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Runtii maalinba waxaa soo kordhaya wax ummadda dan u ah oo runtii aad iyo aad waxayna tusinaysaa ama Soomaalida tusinaysaaba in horumar la taaban karo la gaaray, haddana uu socdo. Markii aynu fiirino iskaashiga ay sameeyeen shirkadda Favori iyo Arimas.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in uu dhiirigelinayo ganacsatadii maalgashtay, isagoo u ammaanay doorka ay ka qaateen.
Horumarinta adeegyada garoomada.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo shirkadihii terminalkan inoo sameeyey. Waan soo maray cargoga, waan arkay baahida loo qabay iyo waxa ay dawo ka tahay terminalkan iyo gaar ahaan cargogaas aan soo marnay, hadday tahay wax dhoofin iyo haddii ay tahay wax soo dejin intaba. Marka kambaniyadii iska kaashaday ee dhisay mar kale waan u hambalyeynaya, waan u mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday, ee hantidooda geliyey, ee ka faa'iidaystay fursaddan, ayagana si gaara ayaan ugu hambalyeynayaa, waan u mahad celinayaa.
Furitaanka terminalkan cusub ee VIP-da ayaa qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada gaadiidka cirka ee dalka, waxaana la filayaa in adeegan uu sare u qaado tayada adeegyada garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isla markaana uu fududeeyo safarka rakaabka adeegsiga garoonkan. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.